قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Waxaan rabaa kelmad yar oo baraarujina in aan jeediyo. Waxaana igu kalifay shalay khudbadii aan akhriyey aan uga hadlaynay Alisraa walmicraaj ayaa waxaa ka ratibmay su-aalo aada u tiro badan oo walaaluhu ilaa ay xalay ay isoo weydiinayeen. Waxaa ka mid ahaa dad maanta sooman magaalada oo shalayna soomanaa, soonkaas oo loo soomaayo habeenkii la dheelmiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Alisraa walmicraaj. Marka waxaynu ugu kaliftay in aan bal mar kale aan caddayno oo aan u sheegno walaaluhu ku mashquulsan siyaam iyo habeenka in la nooleeyay iyo xafladaha xalay iyo socday oo la leeyahay waxaa loo sameynayaa habeenkii nabigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Awalan, waxaa caado ah haddii dadku muslimiintu masaa'il ay isku qabtaan ama micnihii u yimaado in shay laisku khilaafo, in loola laabto Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fi shay waruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Shay nakiradu haddii ay dhacdo, waxaa la yihahdaa siyaaq shart hadday dhacdo oo shardiya ay dhacdo, camuum unbay faa'iideysaa, amaba ha dhacdo ithbaat ha dhacdo, ama micnihii ma arkeysaa fi siyaaqi nakira ha dhacdo ama shardiya ha dhacdo ama ithbaat ha ku dhacdee, nakiradu haddii marba ay dhacdo fi siyaaqi shart haddii ay dhacdo, waxay faa'iideyneysaa un oo fi siyaaqi nafyi ayaan ula jeedaa, cafwan, oo nakirada oo dhacda yani siyaaqi nafyiga dhacda ama ithbaatka dhacda ama shardiga dhacda, camuumay faa'iideeyaan. Macnaheedu waxay tahay marka shayga marka micnihii bacdamaa hadda nakiradaas ay dhacday, ay shardiga ay dhacday, waxay faa'iideyneysaa wax weliba oo laysku khilaafo in loo celiyo Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa ayaa loo celiyaa. Ama tashriica markii laga hadlaayo, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini. Tashriica Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu ka yimid. Waxa Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid iyo waxa nabiga inoo caddeeyey unbaa micnihii la qaadanayaa. Wixii ka soo hara waxay u baahan tahay yani fahamka saxaabada iyo waxa la midka ah, tathabut iyo ogaasho ayaa loo baahan yahay in yani layska hubiyo aharkan ma sugan yahay, saxaabadu hadalkaas ma dheheen mise ma dhihin, taabiciinta iyo a'imadii kale hadalkaa ma dheheen mise ma dhihin. Laakiin tashriic waxaa laga qaataa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha, leanna waxaa waaye adilada itifaaqa ah oo laisku raacsan yahay waa waxnihii waa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Uma darteed Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faatabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yuqnuu canka min Allahi shayئa waina alظaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Aayaddaasna Nabi Maxamed uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faatabicha lagu yidhi. Marka shareecadu sharci dejiyaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: waida jaaahum amru min alamni aw alkhowf. Haddii uu yimaado amar oo amarada Alle subxaana ka mid ah, adaacuu bihi. Marka wax waliba marka uu ku yimaado oo amar uu kaaga yimaado, yani arrin markay ku timaado, waxaa la rabaa in loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala Xaggiisa iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo wa ulilamri minhum oo Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay ulilamriga in loo celiyo. Marka haddii sidaa la sameeyo, maxaa dhacaya? Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum shaytaana ila qaliila, o Alle subxana wa tacala uu leeyahay. Marka dad badan ayaa arrin markay kusoo korodho aan u celinin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa amaba aan u celinin sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu leeyahay: "Inii qad taraktu fiikum", anigu waxaan idinkaga tegey shay ayaan idinkaga tegey, haddii aad qabsataan shaygaa isaga ah, lan tadiluu bacdii, yani lan tadiluu abadan. Maxuu yahay labada shay? Kitaab Allah wa sunata nabiyihi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaa isaga ah waa xadiid Albani naftiisa tarqiibka uu ku saxiixinayo. Marka kitaabka Alle iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilahna wuxuu leeyahay: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun." Waxa micnihii wax caddaynaya, waxa la caddaynaya waa Ilahay kitaabkii, waxa wax caddaynayana waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena ayaa wax caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Fala amru rabbaani, marka amarka rabbaaniga ah muxuu yahay? Huwa an narudda kula khasuumatin wannazaac ila Allahi warasuulihi, ay ila alkitaabi wa sunati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Almiraa walkhasuuma waljidaal fi diin illahi subxaanah wa tacaala, dooda iyo muranka asalkeedu ma banaana, yani ma banaana asalkeedu in dadka ay ku murmaan diinta, inay ku murmaan ma banaana, ilaa haddii ay tahay wax micnihii wax lagu kala qaadanayo si wax loo kala faa'iido. Masalada ku xigta waxay tahay Imaam Shaafici naftiisa uu daliishaday aayadda ijmaaca. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalihi ma tawalaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka aayaddaasna waxay ku tusinaysaa ninkii raaca, laa shak ana almu'miniin cinda nuzuuli alaaya hum asaxaabatu ridwan ullahi calayhim, waqad tacalamuu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga xaggiis ayay diinta ka soo ay ka barteen, nabiga ayaa baray, liannahu waxay ahaayeen talaamiid ayay ahaayeen, yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam ardaydiisa ka mid ah. Marka isweydiinta waxay tahay, ma wax aan u suurtogelin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis aan u suurtogelin ayaa annaga noo suurtogalay? Haddii aad tidhaahdo waxa nabiga ka qarsoomay ayaan anigoo micnihii ii soo caddaaday oo waan dhammaystiraya, haddaad tidhaahdo, waa dembi weyn. Haddaad tidhaahdo nabiga micnihii maba ogeyna, waxaad ogaataa ninkii Aadarmi la dhahayey arrintii micnihii Axmed ibn Xambal, masaladii khalqi qur'aanka, nimankii qur'aanka waa makhluuq yidhi, saddex qeybood unbay u kala qeybsanaayeen. Kuwan waxay yidhaahdeen qur'aanka waa makhluuq oo sidiisaba waa la abuuray, sida bini aadamku u qaldamoo kale ayuu bini aadamku u qaldamaya. Qolada kalena waxay yidhahdeen qur'aanku maba dhehayno waa makhluuq, waa makhluuq iyo hayr makhluuq labadana ma dhehayno. Kuwa saddexaadna waxay yidhahdeen qur'aanka lafdigiisa ayaa micnihii ah makhluuq ah. Kalaamullahi subxaanahu wa tacaalana waxay tilmaameen wax gooni isu taagan. Waxay yidhaahdeen waa geed micnihii naf oo lala hadlay oo wax la geliyey, geedkaasoo hadalka ka soo baxaya, ama shay keligiis meel taagan oo hadlaya way yidhahdeen. Sida qolooyinkaasoo kale haddii loo lumaayo waa dhibaato kaloo micnihii jirta, liannahu saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa waaye ayaga ugu horeeyey dad micnihii diintaana soo gaarsiiyey. Ilahna wuxuu leeyahay: "Qul fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainama hum fi shiqaaq", ay huwa albucdu can manhaji asaxaaba radi allahu tacaala calayhim fi fahmi addiin, fahum talaamiid rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Sida hadda aan marka horeba idin sheegay, diintaana gaayat alxars, yani xirs wanaagsan ayay dadaal wanaagsan ayay lahaayeen, ayaga ayaanana soo gaarsiiyey. Thuma shareecada islaamka waxay leedahay xad ayay leedahay iyo xuduud ayay leedahay. Annagana waxaa nala raacay in midaas ayada ah aan raacno, sababta qofka muslimka ah ma laha wax micnihii ikhtiyaar la yidhaahdo ma laha, oo ma dhihi karaayo anigu ikhtiyaar ayaan leeyahay, waxaan doonan waan samaynaya, waxaan doonan waan ka tagaya. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina." Aayaddaas Cumar ibn Khataab radi allahu tacaala canhu, saxiix Bukhaariga, wuxuu yidhi: "Yaa amiir almuminiin, aayatan fi kitaab." Nin yahuuda uu yimid, wuxuu yidhi: "Aayad aad akhrinaysaan haddii lagu soo dejin lahaa yahuudda, latakhadna dalika alyowm ciida, ciidan ka dhigan laheen," uu yidhi. Markaasuu waa aayadeehu yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Wuxuu yidhi: "Waa naqaanaa aayaddaasi meesha ay kusoo degtay, xajat lwadaac ayay soo degtay.
Nabigaana lagu soo dejiyey. Aayadihii u dambeeyey oo soo degay ayayna micnihii ka mid ahayd, bal waxaa kasii dambeeyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, uma aayaddaasaa micnihii kasii dambeysay, uma tuwafaa kulu nafsi maa kasabad wahum laa yudlamuun. Aayaddaas ayaa micnihii ayada kasii xigtay. Marka khiyaar ma leenahay? Annagu khiyaar ma lihin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiis wuxuu nooga sheegay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, qof mu'min ah iyo mu'minadba uma sugnaanin, idaa qada Allahu warasuulahu amraa, haddii Alle iyo rasuulkiisa ay arrin micnihii xukumaan, xukumka Alle iyo rasuulkii xaggiisa hadduu ku yimaado, in qofka uu yidhahdo ikhtiyaar ayaan leeyahay anigu, haddaan doonana waan samaynaya, haddaan doonana waan ka tagaya. Marka ma wax Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qarsoomay ayaa annaga noo muuqday oo ma diintaana naaqisa markuu Ilaahay uu yidhi subxaanahu jala wacala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Sheekh Ibnu Malik wuxuu leeyay, Imaam Malik, imaam daar lhijra, wuxuu leeyahay: famaa lam yakun yowmaidin diina, wixii maalinkaasi aanan diin ahayn xilliga nabiga iyo saxaabadiisa ay joogeen, maantana diin naqan maayaan. Marka qofka raba dadka inuu ugu yeero shay ugu yeero, waan imaan doonaa maxaa isaga looga baahan yahay in bimacnaa laga helo. Thaniyan, masalada labaad oo aan u baahannahay in micnihii aan ku baraarugna waxay tahay, yani cibaadaadka waa tawqiifiya. Cibaadaadku asalkooda ma aha qofka waxa isaga uu doono un inuu sameeyo. Nabigaan jeclahay, ixtifaalaan samaynaya, mawluudkaan samaynaya, Israa walmicraajaan samaynaya, alisraa walmicraaj, raashinaa la cunaya, waa laisu tagaya, waa la oynaya, waa la qaylinaya, laakiin siiradiisna waan ka tagaynaa. Maxaa miisaanka sharciga ah oo looga baahan yahay qofka muslimka in micnihii uu ogaado xubka nabiga calayhi salatu wasalaam? Alxub nabiy sal allahu alayh wasalam miisaan waxaa u ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Xasan Albasri wuxuu dhahayay: qoom ayaa waxay sheegteen jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Ilaahay ku ibtileeyey aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ibtileeyey aayaddan uu yidhi. Marka jaceylka nabiga miisaan waxa u adaad nabiga jeceshahay itibaac, falaa budin in lagaa helo itibaac, yani inaad raacdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ma naqanayo inaad nabiga jeceshahay bidcana aad samayso. Nabigaan jeclahay, bidcana waan samaynaya, xaggee ka galaysaa? Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, suxqan suxqan liman badala yani bacdii. Xadiidka isaga ah nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka ahlulbidaca ah shafaacadiisa inaysan helayn, leanna waxaa lagu yidhi: ma ogid Maxamedow, yani waxa gadaashaada ay diintaada kusoo dareen adigu ma ogid. Bidcadu waxaa asalkeedu la yihahdaa, yani tacriif albidca culimadu waxay yihahdaan, alictisaam Imam Shaatibi iyo ninka la yihahdo Sheekh Islam Ibn Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim fi mukhaalafati asxaabi aljaxiim iyo waxay kusoo guuriyaan bidcadu tacriifkeeda. Waxay leeyihiin aliqtiraacu shay min gayri mithaali saabiq, waa shay adiga aad samaynayso wax kaaga horeeyaba jirin. Bidcadu way sahlan tahay qofka inay micnihii soo gasho, laakiin inuu galo way sahlan tahay, laakiin sidii looga bixi lahaa aad u adag. Saa darteed culimmadu waxay yihahdaan sharbal khamriga iyo qofka zinada ku dhaca iyo axsan ayaa ka fiican ahlulbidca, lianna ahlulbidca waxay aaminsan yihiin diintooda inay sax tahay, walidalika waxay ku dhimanayeen ayagoo bidcada micnihii ku jira isagoo oynaya. Bal waxaa la yaab leh, aayadihii qur'aanka ahaayoo dhan waxaa lasoo jamciyey, wixii dhikri yani oo ahaayoo dhan ayaa la jamciyey, wadhaakiriina Allaha wadhaakiraat oo kale, fadkuru llaha oo kale. Waxaa lagu fasiriyey dikrigan suufiyada midkan Axmediyada iyo Qaadiriyada iyo Zayliciyada ay samaynayaan. Waxaa la yidhi dikriga aayadaha ku jira, alaa bidikri illahi tatmin alqulub oo kale. Dikri ba haddii qur'aanka la arkay midkan yani lagu dikrinaya laga dhigay, oo waxaa la yidhi kaasaa loola jeeda. War dikriga qur'aanka loola jeedaa, dikriga qur'aanka uu ka hadlaayo iyo dadka qur'aanka uu ka hadlaayo, wadhaakiriin Allah, maxaa loola jeedaa? Dhaakiriin Allah subxana wa tacala alladina yatluuna kalaam Allahi subxana wa tacaala, walaysa cala dikri alladina yafcaluuna suufiya cindana. Kaa loolama jeedo abadan in yani tashriica laga qaato qola ayaga u baahan micnihii tasxiix in lagu sameeyo. Cibaadaadku alaslu cibaadaat hiya tawqiifiya. Man qaala ina hadihi alcibaada mashruuca facalayhi an ya'ti bidaliilin, yani inuu keeno sharci daala calaa mashruuciyatiha. Ninka yidhaahdo micnihi way caddahay, waa la samaynaya cibaadada noocan oo kale waa la samaynaya, waxaa laga rabaa asalka waxaad ku samayn lahayd kitaabka iyo sunnaha ka keen, leanna nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Qofka la imaanaya marka cibaadadu waxaa laga rabaa in micnihii uu la yimaado wixii na tusin lahaa inuu la yimaado. Shahrka micnihii bisha aan ku jirna, walaa shaka shahru Rajab yani makaan cinda Allahi tabaaraka wa tacala, fahuwa axad alashhur xurumkay ka mid tahay, bilaa xurmaysanay ka mid tahay, iyada wax shaki ah kuma jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay dulmiga iyo micnihii iyo cudwaaniga iyo colnimada iyo beenta iyo barmagaandada in laga tago, Ilahay dikrigiisa iyo sunooyinka iyo baryada Alle subxana wa tacaala in la badiyo. Walcibaadaat hiya asluha tawqiifiya, laa yajuuzu bificli shay minha ila Idaa warada daliil min alkitaabi wasunat saxiixa. Ma banaano qofka muslimka inuu micnihii cibaado uu sameeyo oo aan nas laga haysan Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wabidalik waxaa ka mid ah marka, waxaa ka mid ah atakhsiisu Rajab bicibaadati mucayana, cibaado mucayan ah oo gooni oo hay'ad gooni ah loo sameynayo oo kale in la sameeyo, oo micnihii la yihahda habeenkaas oo dhan waxaa loo taagnaanaya salaatu raqaa'ib oo kale. Taasa habeenkii o dhan la samaynaya, habeenkii o dhan salaada loo taagan yahay, maalinkiina waa la soomaya. Walaaluhu hadda kuwa micnihii xaafadaha hadda oo soo wacay waxay ku leeyihiin Khamiista waan soonnay, Jimcahana Israa walmicraaj, maantana Sabtiga waan soomanahay. Waxaad ogtihiin bishaan hadda gaalada waa 2018, maanta waa Abriil 13-keed. Waa hadda markaan aan hadlayno oo aan arrintaan aan rabno inaan micnihi aan sheegno oo aan u caddayno. Sababtan waxay tahay waxaa loo soomaayo soonka maalinka Carafo waa noola sheegay xadiidka Qataada oo kale. Nabigu wuxuu yidhi laba micnihii sano dembigooda Ilahay kugu dhaafaya. Ko yani siyaam yowmu Cashuuraa sabab ayaa loo soomaa, waan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa uu tilmaamay fadliga ay leedahay. Markii uu yimid Yahuudda oo soomaysa ayuu nabigu wuxuu kiri annagaa ugu xaq badan Nabi Muuse calayhi salatu salam, waa maalinkii Allah subxaana wa tacala Nabi Muuse uu badbaadiyey. Idan waa la ogyahay siyaamka fadliga maalinkaas uu leeyahay, waa la yaqaanaa, sharcigana waa lagu sheegay. Asalku waxaa weye tashriican nas ka haysanaa Cashuurada inaan soonno, nas kale waxaan ka haysanaa Carafo inaan soonno. Naska loo soomaayay Israa walmicraaj oo aad soomayso, ma nabigu ka qarsoomay calayhi salaatu wasalaam? Ma saxaabadan cilmi ulahayn oo micnihii talaamiidda ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam? Saxaabada aqoon ma laho miya? Ma u wasac naqan miya qofkan? Marka uma suurtagelin miya nabiga inuu ummadiisa u sheego? Marka adiga Ilahay kuma waasiciyo, Ilahay kuma suurtageliyo waxaan nabiga u suurtagelin calayhi salatu wasalaam. Lanno Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu tacala canhu wuxuu dhahayay: "Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum." Atharkaas Lalaka'i waa uu soo saara, culamada intooda kale Limcatu Ictiqaadka waa ku qora Ibnu Qudaama. Waxaa waaye waa athar micnihii saxiixa waaye, culamadu way sixinayaan. Raaca laakiin bidcaha la imaanina, faqad kufiitum, yani waxaa idinku filaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa bimacnaa idinku filaatay. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay ma ku soo aroorin shay, kuma soo aroorin fi fadli Rajab walaa fi siyaamihi walaa fi siyaami shayin minhu mucayan, ma soo aroorin uu leeyahay. Yani nabigeena calayhi salatu salam iyo saxaabadiisa yani kuma soo aroorin. Gadaal ayaa masaladaas ayada dib ugu keeni doonaa. Wa min hadihi albidca waxaa ka mid ah alixtifaalaat bileylati 27, habeenka toddobada iyo labaat, yani 27-da ayaa micnihii ay sheegaan annaha leylat alisraa'i walmicraaj, 27, habeenka 27-ka inay tahay. Wa kulu dalika bidca walaa yajuuz, sababtoo ah waxay tahay walaysa lahu aslun fi sharc, asalka sharciga waxba kuma hayo. Waqad nabaha cala dalika almuxaqiquun, muxaqiqiinta min ahli alcilm, leylat alisraa walmicraaj waxay leeyihiin yani uma ogin bicaynihaa habeen ahaan habeenka 27-ka marka laga hadlayo. Waxay leeyihiin yani hadday sugnaani lahayd habeenkaas ayada ah, sharciga ayaa noogala sheegi lahaa ay leeyihiin 27-ka, lanna nabigeena calayhi salaatu wasalaam in isagii micnihii oo la dhoofiyey shaki kama jiro in isaga la dhoofiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu micnihii uu la hadlay. Arrintaas ayada annaga shaki noogama jiro, mana ka hadlayno, sababtoo ah aayad baaba taallo. Masaladana maxwarkeeda ma aha, asalkeedu ma aha nabiga micnihi dheelmashadiisa la diidan yahay oo kale ma aha. Leanna dheelmashada waxaan sheegnay in asalku waxaan samaynayno nas lahaayo, axaadiistuna way sugan tahay. Nabiga in la dheelmiyey aayad Qur'aan oo Alle subxaana wa tacaala ku sheegay: "Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawla." Alle subxana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa marka ka ratibmaaya? Waxaa waaye waa noola sheegay nabiga in la dhoofiyey oo salaaddii lagu soo waajib yeelay, laakiin waxaan ka hadlaynaa habeenka ayada ah lix iyo 27-ka miyay ahayd? Lix yani 27-ka miyay ahayd oo bidaat habeenkaas may ahayd habeen mucayan? Haddaad tirahdo culamada islaamka way isku khilaafayaan. Wa ama aladiina qaaluu, ama nimanka dhahaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisaba caqiidada waa isku khilaaftay, waxaa waaye dad micnihii diintooda jahilka waay. Nabiga saxaabadiisa caqiiday isku khilaaftay, yani in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rabbigiisa soo arkay ama uu soo arkay. Nabiga wuxuu leeyahay: "Nuurun ana araah." Ilahay subxaana wa tacaala sida micnihii aan u arkaya waa nuur uu leeyahay. Ama fi dunya qolada dhehaysa saddex aqwaal ayaa loo kala qaada. Qolo waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunna laguma arkaayo, aakhirana lama arkayo, waa Jahmiyada iyo Muctasilada iyo wixii raaca. Qolada kale waxay yidhahdeen addunya aakhira midna laguma arkaayo, bacdu suufiya ka mid ahaa qabta.
Oo maxaa asal ku ah masaladaas? Waxay yidhaahdeen: "Walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani." Yacni lan taraani, lantu waa abadiyay dheheen. Lantuna abadiye ma ahee, addunya aakhir inaan lagu arkaynin micnaheedu ma aha, wa inamaa waa lan mu'aqata la yidhahdaa. Micnihii saasay micnihii u awileen. Waxay yidhahdeen lagama yaabo in Ilahi subxaana wa tacaala la arko, laa fi dunya wala fi laakhira, waa mustaxiil. Waxaa saas qaba Muctazilada iyo Jahmiyada inaan Ilahay la arkaynin. Ilahna wuxuu leey: "Wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira." Wa ama alkufaar, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuuban. Gaaladu Allah subxana wa tacala arki maayaan. Ama mu'miniinta ahluljanna inay arkayaan, xadiis Jariir ibnu Cabdullaahi Bajali ayaa daliil u ah. Nabigeena aley xadiis Cabdillahi ibni Mascuud ayaa daliil u ah. Wuxuu sheegay: "Inakum satarawna rabbakum", rabbigiina waad arkaysaan, "laa tudaamuuna fii ru'yatihi" uu leeyahay. Xadiiska Cabdillahi ibni Mascuudna wuxuu ahaa, yani isku cariirin maysaan sida bisha leylatulbadriga 14-ka iyo 13-ka iyo 15-ka cirka hadduu qof walba fiiriso dayaxa ma arkaayo habeenka markii 14-ka ay tahay ama 15-ka, saasoo kalead Allah subxaana wa tacala u arkaysaan. Cabdillahi ibni Mascuudna wuxuu leeyahay: "Laysa baynakum wa bayna Allahi turjumaan", wax idin dhexeeya oo turjumaan idigoon jirin ayaad Allah subxaana wa tacala arkaysaan. Ilahna wuxuu leeyahay: "Lahum maa yashaauuna fiiha waladayna maziid." Lahum maa yashaauuna fiiha fi ljanna. Waxaa waaye almaziid maxay tahay? Almaziid waa ru'yat Allahi subxaana wa tacaala. Liladiina axsanuu alxusna waziyaada, alxusna hiya aljanna, waziyaada waa ru'yat Allahi subxaana wa tacaala. Idan arrintaas ayada way sugan tahay, jannada inay ku arkayaan mu'miniinta rabbigooda inay arkayaan way sugan tahay. Qolada dhehaysa saxaabadu yani way iskhilaaftay, caqiida isku khilaaftay, haddii aan usoo laabano, maxay isku khilaafeen in nabiga micnihii u arkay rabbigiisa? Ayib, Cabdillahi ibnu Cabaas isagoo maalinna ma dhihin nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilah subxana wa tacala waa uu arkay, maalinba ma lagama soo guurin. Sababto wuxuu leeyahay qalbigiisu ku arkuu yidhi. Caaishana waxay leedahay: "Man qaala ana Moxamed ra'aa rabbahu", ninkii yidhaahda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nabiga ayuu arkay, Alla ayuu arkay Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam, ninkii yidhaahda, faqad acdama cala Allahi firya, Ilah ku been abuurtay. Waxaa soo guuriya masaladaas ayada ah dadka yidhaahda saxaaba caqiida isku khilaafay waa kadaabiin waaye. Waxaa soo guuriya Ibnu Qayim Aljawzi kitaabkiisa la yidhaahdo Alijtimac Juyuush Alislaami uu kusoo guurinayaa Cuthmaan yani Ibn Saciid Adarimi ayuu Darimi uu kusoo guuriyaa. Axmed Ibnu Saciid Adarimina waa uu jiraa. Saddex daarimiyaalaa jirta. Ogow, midka aan sheegayna waxaa waye Cuthmaan Ibnu Saciid Adarimi uu kasoo gurinaya inaysan khilaaf ka jirin saxaabada dhexdeeda, sababtoo ah Caaishana waxay tiri Ilaah Nabi Maxamed ma arkin, Cabdillahi bin Cabaas muxuu leeyahy qalbigiisa ku arkay. Idan khilaafka xaggee ka jiraa? Waxaa la isku khilaafay ru'yo, kanna ma dhihin, kan wuxuu yidhi qalbigu ka arkay. Caaishana waxay tiri maba aragba. Ninka idin yiraahda Ilahi subxana wa tacala ayuu ku been abuurtay. Idan masalada marka haddii farac isku micnihii ay dhacdo, in masalada farac qalad hadduu ka dhaco ay isku khilaafaan saxaabadu, farac waa la isku khilaafaya, fuqahaduna waa isku khilaaftay, saxaabaduna isku, taabiciintana isku khilaafayeen. Tusaale ahaan, Sheekhulislaam Ibn Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Rafcu Lmalaami can alaimati alaclaam wuxuu kusoo guuriyaa Abubakr Sadiiq radi Allahu tacaala canhu masalada ayayda micnihii ma leedahay dhaxal. Cumar ibn Khataabna aathaar kale kusoo guuriya risaaladaas. Marka way dhacaysaa saxaabadu farac inay isku khilaafeen, laakiin caqiida isku khilaafeen ninka yihahda been oo sheegay. Sidaas micnihii waxaa dhahaya ninka la yihahdo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa Ma Kadaba Alfu'aad Ma Ra'aa markuu keenayo, wuxuu leeyahay masaladaasuu soo guriya saxaabada inaysan isku khilaafin caqiida. Wa min mutaakhiriin waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah dadka micnihii tilmaamaya in saxaabada culamo badan aan soo gurin karayna. Mucaasiriinta waxaa ka mid ah Sheekh bin Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albaniya iyo Muqbil ibn Haadi Alwaadici iyo Fawzan iyo Saalax Alxuydaan iyo kuwo kaloo ka mid ah ayaa laga soo guuriya. Kuwo ka mid ah waxayba leeyihiin ninka yihahda saxaaba iskhilaaftay, caqiida isku khilaaftay, waa mubtadiciin. Xaa'iyada Alxaayi ibn Abi Daawuud markuu ka hadlayay Sheekh markaysa Alfawzan, isaga wuxuu le waa micnihii waa beenlowyaal le, waa kadaabiin dadka yihahda noocaas oo kale. Idan marka waxa waaye waxaan ku leenahay: tamasak bixabli illahi wattabic ilhuda walaa takun bidciyan lacalaka tuflixu wadin bikitaab illahi aladi ila aakhiri alabyaat uu ku sheegaya Sheekh Fawzan raxmat ullahi caleyh sharax halkaasi in la raaco saxaabada nabigana calayhi salatu wasalaam iyo waxay yihahdeen. Waana Ilahi wuxuu leeyahay: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan." Marka ayagu inaan raacno, ayaga inaan raacno waajib ayay nagu tahay. Qolada marka dhahaysa saxaabada iyaan la raacin, ayaguna ragay ahayn, anaguna ragaan nahay, waa dadka fasahaadiyey maanta oo dadka muslimiintana raba inay diintooda bimacnaa ka hor istaagaan. Wabitaali waxaa waye diintan oo laisku dhedhejiyey cibaadaad oo Allah subxaana wa tacaala uu soo micnihii soo dejinin oo dadka lagu dhibo, ayadu nafteeda yani dhibaato kale ay leedahay. Diinta Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yasiray Oo uu kuu fududeeyay inaad samayso, samee. Waxa aanad awoodi karayninna Ilahay subxaana wa tacaala kuuma dirsan. Marka maxaa cibaadada takalufka noocaas oo kale loo siinaya oo loo samaynaya? Jaceylka nabigan u samaynaya, raashina la samaynaya, sadaqaad wax lamid ah. Nabiga isagu markuu noolaaba sadaqa ma cuni jirin, ehelkiisana waa aalbeytka o dhanna mamnuucay ka ahayd. Bal nabiga timir yaroo afka u geshtay, yani Xusein waati u lahaa bakin bakin, waati u lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, leanna aala Muxamed sadaqaadka maba isticmaala, mana loo aruuriyo. Nabiga sadaqada muxuu yidhi? Naha awsaakhu nnaas uu yidhi. Ilahi subxaana wa tacala sadaqada markuu kale khud min amwaalihim sadaqa tutahhirum uu yidhi. Sadaqada sideeda maxay tahay? Waa in awsaakhu nnaas waay. Yani aalu beytkana ma isticmaali jirin. Nabigana waxaa Israa walmicraaj in tacaam la cuno oo habeenkaas labada kulmo oo nabigaan weyneyneyna, micnihii nuwaqiru Maxamed sal allahu alayh wasalam asxaabi. Wa hada waxa waye kalaam aan ka sugnayn Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa, sunnadana aan lagu haynin calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad ogaanaysaa arrintaas ayadaa diinta haddii wax lagu soo diro oo wax lagu soo daro in arrintaas ayadaa bidca ay u taqaano sharci islaamka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyhi wuxuu leeyahay: walaa yucrafu axad min almuslimiina anahu jacala leylat alisraa'i yani fadiilatun yani fadiilatu can gayriha. Saasuu leeyahay. Marka ma naqaan wuu leeyahay wax ka mid ah yani muslimiinta qof ka mid ah oo fadli khaas ah u yeelaya habeenka ayada ah. Ayib, markaasuu hadalka uu sii wadayo, wuxuu leeyahay fataawihiisu ku sheegay, wuxuu leeyahay: hada ida kaanat leylat lisraa'i tucrafu caynaha, haddii ay tahay micnihii mid si gooni ah habeenka ayada haddii la yaqaan hadday tahay, waxaa noo soo guurin lahaa saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ay noo sheegi lahaa. Laakiin ma sugnuu leeyahay takhsiis leylat alati yadunu anaha leylat lisraa walaa biqiyaamin walaa bigayriha. Saasuu micnihii uu ku fasir. Intaha kalaamuhu raximah allahu tacaala. Marka Shekh Islam Ibn Taymiya arrinta xaggaas kusoo gurinaya, wuxuu leeyahay hadday caddahay waaba noola soo gudbin lahaa, laakiin wax daliil ah oo aan ku hayno arrintaas ayada male. Thani, musnadka Imaam Axmed iyo Ibn Xabaan fi saxiixihi wagayrihima can Cirbaad waxaa lagu soo guriyay Ibn Sariya radi allahu tacala canhu qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin salaadii fajr kadib ayuu dadku kusoo jeestay, oo yani markuu la dukaday kadib uu soo jeestay. Wuxuu yidhi: wacadnaa rasul lahi sal allahu alayh wasalam mawcidatan baliiqa darafat yani minha alcuyuun wajalat minha alquluub buu leeyahy. Nabiga ayaa inoo wacdiyey wacdi qalbiga uu la jilcay, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Markaasa waxaan rasuulka Allah waxay u og tahay inaad naga tagayse, noo dardaaran. Markaasuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah wasamc wataaca, waxaan idinkugu dardaarmayaa uu yidhi cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Ibnu Rajab Alxambali markuu soo guurinayo wuxuu leeyahaa yani labadan kelmadood waa kelmada weyn uu leeyahay, yani uusiikum bitaqwa Allah wasamc wataaca waa laba kelmadood oo aad u waaweyn uu leeyahay, muslimiinta loo baahan yahay inay fahmaan. Wain kaana cabdan xabashiyan, hadduu hatay ahaado waxa idin micnihii idin xukumaayo qof addoon hadduu ahaado, fa inahu man yaciish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas aakhirkiisa wuxuu leeyahay, yani aniga gadaashay haddaad noolaataan waxaad arki doontaan uu leeyahay ikhtilaafyo aad u badan ayaad arki doontaan. Facalaykum bisunnatii, waxa uga horeeya waxay tahay sunnadeeda qabsada cinda alikhtilaaf. Cumar ibn Khataab wuxuu dhihi jiray: ida jaadaluukum fi kitaab illahi fajaadiluuhum fi sunna. Hadday kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala idinkula dagaalamaan oo idinkula doodaan, kula doodaa sunnaha nabigeena alayh slat slam. Sunnada ayada ayaa micnihii mujmalka mubayin u ah oo caddaynaysa, caamka iyo khaaskana ayadaa ku kala saarayse. Sunnada aaduu yidhi markay kula doodaan sunnada kula doodu yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: facalaykum bisunnatii, sunnadayda horta qabsada, ama khulafaa uraashidiinka sunnadooda micnihi aniga iga dambeeyey oo toosnaa qabsada, goos dambeedkana ku qabsadu yidhi nabigina. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa waxyaala muxdathaad ah oo soo darin doona ama gadaalka imaan doona. Fa ina kula muxdathatin bidca wa ina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi naar. Kelimada kul oo xadiidka soo gashay, ogow, ina bacda danni ithmun oo kale ma aha, lanno danaha yani malaha qeyb ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu micnihii u noqdo mid sax inuu noqdo, qeyb ka mid ah dembi ma aha malaha, ina bacdaa la yidhi. Laakiin bidcada markii laga hadlayo wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: fa ina kula muxdathatin bidcu yidhi. Kelimada kul waa min alfaad alcumuum ay usuuliyiinta yihahdaan. Bidcada nooca ay tahayba wax la yihahda bidca xasana ma jirto. Beri hore waxay dhihi jireen waxaan ognahay waxaan inay bidco tahay, laakiin waxaa jira bidca xasana jirta. Bidca xasana wax la yihahda ma jiraan. Man istaxsana faqad sharac. Ninkii micnihii yani istixsaanka la yimaada sharciguu dejiyey. Waman sharca muxuu leeyahay ana Muxamed sala allahu alayh wasalam khana risaala, Nabi Maxamed micnihii risaalada khayaano u leeyahay. Marka istixsaan bidca xasana wax la yihahda ma jirto.
Bidca waa bidca noocay ahaataba. Nabigu wuxuu leeyahy fakula bidcatin yani dalaal uu leeyahy, bidca wa kula dalaalatin fi nnaar. Saddex jeer ayaa xadiidka waxaa lagu soo celiyey, markaysa kelmadda kullaa lagu soo celiyey. Qeyb ka mid ah bidcada oo fiican micnaha ma jirto. Fadliga bisha ay leedahay, bacdama ay tahay bil micnihii ashhur xurumka ka mid ah oo Ilahi subxana wa tacala ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12, waxaa ka jira marka fi kitaab illahi waxaa ka mid ah Rajab, ashhur xurumka micnihii ka mid ah. Bacdama aan niri ayadu masoonay gooni u leedahay, masoon gooni oo loo sooma ayay leedahay. Marka xadiidka Bukhaariga naftiisa waa micnihii waa uu soo saaray. Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari xadiidka nabiga alayhi slat salaam wuxuu leeyahay sanada waa saddex micnihi 12 bilodood uu leeyahy nabiga alayhi salatu slam. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatu xurum ayaa ka mid ah, halaatha mutataaliyaatin, 3 bilood micnihi waa isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram iyo Rajab ayaa ka mid ah. Marka bisha bacdamaa saas ay tahay, micnaheedu waxay ka dhex fahmeen in micnihii yani bidcooyin iyo khuraafaad la samey. Micnaheedu saas ma ahe. Sheikhu, waxaa samaysaa kalaam Ullahi subxana wa tacala akhri, masaajidkana fariiso. Bisha waxaa la celiyey dulmiga iyo saan soo sheegay iyo cudwaanka iyo waxaa la mid ayaa micnihii la celiyey, laakiin lama celinin in micnihii lala yimaado wixii kheyrka ahayn lala yimaado lama celin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan khuraafaadka ay waasho soonka maalmahan soo taagan micnihii u fadhiya, daliilkiina xaggee uu yahay? Adinku xaggee daliilkii ka keensateen? Xaggee daliilka laga keenay arrintaas ayada? Waa masalada ugu dambeyso aan rabo daqiiqadaha soo socda in micnihii aan ku sheegay, bacdamaa waktiga uu iska dheeryahay, aanan rabin in waqti badan lagu qaato. Daliiladu ay keenaan waxaa waaye ithbaat almashruuciyata takhsiisi shahr Rajab bitilka alcibaadat alkhaasa. Markii laga hadlaayo waxaa waaye sharciga Islaamka waxaan tilmaamay inuu diiday, lanna waxaa waye nabigu wuxuu leeyahay man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka camal sameeya oon diintayna ka mid ahayn waa lagu celinaya. Xaafid Ibnu Rajab Alxambali litaa'ifa almacaarif wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay wax badan mashruuciyada, markuu ka soo hadlay bishan iyo waxa ay leedahay, markuu ka soo hadlay iyo waxyaalaha dadka ay micnihii ka hadlayaan, markuu in badan soo sheegaa, wuxuu yidhi maa warada fiihi min asalaati wazakaati wasiyaam, kama soo aroorin cibaado gooni ah zakada in sanadkaas Rajab lagu aadiyo, ama salaad gooni ah loo sameeyo, ama soon gooni ah loo sameeyo, kama sugnaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad ogaanaysaa markii lasii waday hadalkiisa uu sii waday, wuxuu leeyahay bacdu nnaas ayaa waxay soo wariyeen axaadiid, waxay soo wariyeen fadlu salaati raqaa'ibi fi awali leylati aljumca min shahri Rajab, habeenka uga horreeya in ay yidhaahdeen yani salaad ayaa ku banaan oo salaatu raqaa'ib la yihahdo jimcada bisha Rajab, jimcada habeenka ugu horeysa ayay salaadaas ayada sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay midaas ayadana waa kadibun wa batilun laa tasixu leeyahay, wax ka suurtagalay malaha axaadiista noocaas oo kale. Bal jamhuurta culamada waxay leeyihiin wa mima yani waxyaalaha ay ka soo hadleen ay ka mid tahay min acyaani alculamaa mutaakhiriin, culamada kuwa dambe kuwa ka mid ahna way ku jiraane, waxay tilmaamayaan arrintaas ayada ah in baatil ay tahay. Dadka saas yidhi waxaa ka mid ah Abu Ismaaciil Alansaari wa Abu Bakr Samcaani wa Abu Fadl Ibnu Naasir wa Abulfaraj Ibnu Jawzi ninka la yihahdo wa gayrihim ayaa ka mid ahaa. Waxaa la isku raacay leeyihiin axaadiista soo aroortay oo dhehaysa salaad khaas ah habeenkaas jimcaha bisha Rajab habeenka ugu horeysa cibaado gooniha lagu sameeyo, axaadiista dhehaysa hal xadiid oo ku sugan malahu le. Ayib, haddii aan fiirino culamada kale oo ayagana micnihii arrintaas ayada ah ka hadashay in habeenkaas ayada ah aysan sugnayn, bacdama Ibnu Rajab aan sheegnay, qowl labaad uu leeyahay ayaa jira oo micnihii kitaabkan Almanaar la yidhaahdo ayuu ku sheegay safxada 96. Wuxuu leeyahay wa kulu xadiidin, xadiid weliba oo lagu sheego soom Rajabin wa salaati bibacdi layaali, habeenada qaar oo bisha micnihii ka mid ah in micnihii salaad gooni a la sameeyo ama la soomo maalinkeeda, axaadiida sheegaysa, fa huwa kadaabun muftaraa, waa been abuur uu leeyahay, wax la isku been abuurta wax ka jira male. Wa xukiya Ibnu Subki, Subki naftiisa ayaa ka mid ah, sida Nayl Awtaarka uu ku soo guriyay Imaam Shawkani juska afraad 331, muxuu ka hadlayay? Wuxuu can Moxamed ibn Mansuur Asamcaani annahu qaala, wuxuu yidhi kuma soo aroorin istixbaaba soom Rajab cala khusuusiyatin ama micnihii istixbaab in la micnihii loo baneeyo dadka ama mustaxabe inay tahay soom in la soomo Rajab gudaheeda, in la soomo sanadkiiba mar in sidaas la sameeyo, axaadiista ka soo arooreyso hal xaboo ka saxan male ayuu leeyahay. Dadka sidaa yidhi waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar ayaa ka mid ah Alcasqalaani raxmat ullahi calayhi. Asaga naftiisa waa uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay yani waxaa ii caddaatay uu leeyahay waxyaalo la yaab leh dadka tilmaamaya fadliga ay leedahay Rajab Kama soo aroorin xadiid keliya, kama soo aroorin in yani loo soo la soomo maalinkeeda, walaa siyaamin shayin minhu mucayan kama soo, walaa fi qiyaami alleylati almakhsuusa fihi xadiidun saxiix. Hal xadiid oo keliya kama soo aroorin oo xujo loo daliilsan karaayo. Marka wuxuu leeyahay arrintaas ayada bimacnaa wax jira ma ah uu leeyahay. Ayib, saas oo kale Mawaahib Aljaliilka, sharax Mukhtasar Alkhaliil, isaga naftiisa imaam micnihii waa lagu soo guuriyey, waa laga soo guuriyey in micnihii arrintaas ayada wax ka jiran. Waxaa ka mid ah Imaam Shawkani raxmat ullahi calayhi, Sayl Jaraarka ayaa ka mid ah, juska koowaad 297, wuxuu leeyahay ma soo aroorin Rajab cala alkhasuusiyati, yani sunatun saxiixa, sunno sax ah kama soo aroorin, walaa xasana ama xataa xadiid sax ah xasan ah kama soo aroorin, walaa daciif, xadiid daciifa xatee oo khafiif ah dacfihi kama soo aroorin uu leeyahay. Wax ka sugan arrintaas ayadaa lama arko, hal xadiid oo sugan in soom maalinkii la soomo, cibaado gooni la sameeyo. Walihada qaala Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi, sharx Saxiix Muslim, wuxuu leeyahay juska sideedaad 397, wuxuu ku leeyahay: lam yathbut fi soomi Rajab nahyun walaa nadab. Waxba kama soo aroorin leeyahay. Waxa nandub ah oo ka soo arooray ma jiro. Nandubka waxaa waaye waa sunada, waa mustaxabada la yihahdaa ayaa yani nadbu la yihahda. Nadbiga marka litacyiin habeen khaas oo loo samaynayo, aslu soomi manduub ilayhi waa la yaqaana yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soonka micnihii manduubka asalkiisu kuwa noola baneeyey oo sunada waa naqaanaa, laakiin meeshaan wax ku soo arooray lama arko. Haddii aan usoo laabto mar labaad, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya naftiisa fataawihiisa ayuu mar kale kusoo celiyay: wa ama soomu Rajab bikhasuusihi fa axaadiid kulahaa daciifa bal mawduuca. Axaadiista ka soo aroortay wuxuu leeyahay hal xadiid oo ka sugan lama arkuu leeyahay, bal micnihi xataa daciif jiddan ma ahe, wuxuu leeyahay waa axaadiid mawduuca ayuu leeyahay oo wax ka sugan aan la arkin. Ayib, arrintaas oo dhan markii lasoo keeno, Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, Sheikh Islam Ibnu Taymiya, Imaam Shawkani, Imaam Nawawi, Ibnu Xajar, kulligood waxay soo guurinayaan in arrintaas ayada aysan sugnayn. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, mar kale haddii aan kusoo laabano, bacdamaa dadku ay Shaaficiye ay yihiin, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi, wuxuu leeyahay: waqaala Xaafid Ibnu Rajab raxmat ullahi calayhi lam yasix fi shahri Rajab salaatu maksuusa, yani ma ku soo aroorin salaad gooni ah oo la sameeyo iyo siyaam gooni ah kuma soo aroorin u leeyahy. Walaxaadiiثu marwiyat fi lfadli salaati yani raqaa'ib fi awali leyla jumcati min ashahri Rajab kadib wa batil uu leeyahay. Hal xadiid oo ku soo arooray arrintaas ayada lama hayuu leeyahay. Marka xaggee laga keenay? Waxaad fiirisaa Saxiix Muslimka, yani ka fiiri arrintaas ayada. Zaad Ulmacaadka waa uu ku sheegayaa Ibnu Rajab, ninka la yihahdo Ibnu Qayim Aljawzi, juska toddobaad safxada micnihi waxaad fiirisaa 58 ilaa iyo 57 fiiri. Litaa'if Almacaarif saas oo kale safxada waxaa waaye 123. Fataawa yani Imaam Nawawi safxada waxaad fiirisaa 40aad oo kale. Almajmuuc Alfataawa waxaad fiirinaysaa juska 25 safxada 291 ilaa 290. Ayib, intaas oo culimo ah ayaa micnihii tilmaamaysa. Waxaan marka kusoo gebagabeynaya, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu nolosha ka run sheego, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka baqo. Waa lay soo sheegay, waan sii gudbiyey, waa lay soo diray, waan sii diray. YouTube-ka iyo Facebooka iyo WhatsAppka iyo meelaha dadka ay ku kulmaan waxaa aad micnihii loo geliyey qolo waxaa jirta diidan yani xub Nabiy sala Allahu aleyh wasalam, jaceylka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuuli wattaquu llah ina Allaha samiicun caliim. Bayna yaday rasul lahi sal allahu aleyh wasalam, ninka sunadiisu ku been abuuranayo ogow, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcaduhu min annaar. Kathiir min annaas waa kadaabiin calaa nuquulihim, waxaa waye calaa khilaafihim manhaj salaf saalix, way iyo caayda ay caynayaan culamaa ahli sunna waljamaca oo ay leeyihiin yani beenay sheegeen iyo waxaa waaye niman wahaabiya la yihahdaa jirta. Horta wahaabiya waxaa ogaata wax wahaabi hataa luqad ahaan sax kuma ah. Wahaab waa Ilahi subxaana wa tacaala. Wahaabiyan waxaa la yihahdaa wahaabi ninka Ilahi subxaana wa tacaala waa yani wahaabka ah. Wahaab waa sifada Alla subxana wa tacaala uu leeyahay, asmaa ullahi alxusna ayuu ka mid yahay. Marka bacdama Ilaahay wahaab uu yahay, qofka muxuu noqonaya? Qofka wahaabiyu noqonaya. Marka wahaabiya waxay noqotay wax la isku caayo. Wahaabiya waxa la isku caayo, waxaa lagu caynaya qofkan wahaab waa ilaah, wahaabiyana waa ninka Ilahi subxana wa tacaala caabuda la yihahda.
Marka luqad ahaanba horta sax uma aha. Teeda kale, wahaabiya haddaad tidhaahdo, ya-da meesha la soo geliya ya nisba miya, maxay tahay? Dadka qaar marka waxaa lagu qaldaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, yani ayaa lagu qaldaa. Maxamed Cabdiwahaab waxaa waaye ninka colaad gooniya isaga u qaba, nin sheekh uu ahaa oo culamada islaamka ka mid ah, bini aadamkaas oo ka mid yahay, waa uu qaldami karaa, macsuum ma aha. Haddii uu qaldamana culamadii qaldantay unbuu ka mid yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ti uu lahaa: "Ida ijtahada mujtahidun fa asaaba falahu ajraan." Haddii qofka mujtahidka uu dadaalo oo dadaalkii isaga ah masalada uu ku ijtihaadayna uu yani asiibo, laba ajir uu leeyahay. Haddii uu qaldamana hal ajir ayuu leeyahay. Laakiin qofkaan mujtahidka ahayn, lan mujtahidka waxaan naqaanaa mutlaq inuu jiro iyo mid juzi ah inuu jiro, ama dad muqalid ahoo yani manhajkiisa kaliya fatwooni karaayo oo isaga camuum aanan lahayn, fatwo caam aanan bixin karayn ayaa jira. Warbeentan inta iska daysaan Yurubta iyo meelaha lala soo galo dadka lagu fasahaadinayo, saraaxada inta lasula yimaado, qofka aqoon iyo diin raba inuu micnihii dacniga iyo beensheega iyo xanta xisbiyadu waxay caan ku yihiin arrinta noocaas oo kale. Nimankan suufiyada iyo waxaa ka ratibma arrintaasu Ilahi subxana wa tacala ku ibtileyey. Aayadda waan soo hormariyey: "Fain tanaasactum fi shay faraduuhu ila Allahi warasuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." War qofka khayrka u baahanow, qofkaas muslimkaa aad caynayso ama aad xamanayso ama aad wax ka sheegayso, waa u shaqaynaysaa, wax dhiba ma laha. Xadiidka nabigeena waa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayra: qof ayaa la imaan doona soon iyo salaad iyo xaj iyo zaka la imaanaya, acmaashiis un baa la qaybin doonaa. Ka adigu waad u shaqaynaysaa, laakiin wax kuu fiican ma kuu sheegaa? Inta timaadid waxaad tirahdaa: "Masaladaanana fahmi waaye ee walaalow, bal aan kaala doodo ama iga micnihii iga dhaadhici, amaba aan ka wada hadalno ama aan wax isku fahansiino." Imaamu Shaaficiya wuxuu dhihi jiray: "Wallahi qofka markaan la doodaa ikhlaas ilahi subxana wa tacala aan kula doodaa, waxaana jeclahay wixii xaqa Ilaahay subxana wa tacala inuu waafajiyo, sababtoo qofkan xaqa ayaa ka weyn. Qofkaad la doodayso xaqa ayaa ka weyn. Haddii xaq uu sheego, xaq hadduu sheego." Nabigu muxuu yidhi? Shaytaan habeen saddex habeen markuu usoo laabanayo sadaqaadka inuu qaato oo wax uu ka xado, Abi Hurayrana uu qabtay, muxuu ku yidhi? "Waa beenlow, laakiin run uu ku sheeguu yidhi. Markuu yidhi Aayatulkursi akhrisuu yidhi Abi Hurayra, haddaad doonaysa inaan micnihii kala badbaadno. Nabigu wuxuu yidhi: "Sadaqa huwa kaduub," buu yidhi. Yani run ku sheegay, laakiin waa beenlow. War qofka gaalka hadduu aayad Qur'aan kugu dul akriya inta yimaado, aayad Qur'aan iyo tafsiirkeeda Ibna Kathiir hadduu kuu keeno, iyo Ibnu Jariir Atabari, iyo Imaam Alqurtubi, iyo Dur Almathur, Imaam Suyuuti, iyo Imaam Sacdi, iyo Shawkani, iyo hadduu kuu keeno aayaddan tafsiirkeeda saana la yihahda, gaal hataa kaa qaadan maayo maa leedahay? Ma dhehaysid. Gaalba ha ahaada, isaga xaqa ka kufrigiisa ku jira, laakiin aayadda tafsiirkeeda saxda ah waa la qaadanaya. Qolooyinkan marka iyagu wahaabiyun ay ugu dhegtay, maxaa u diiday inay ayagu naftooda inta dib isu fiiriyaan? Ilan caqliga qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay labada nasuusba inuu akriyo, mise indhihiyaa layska xiray oo micnihii hal meel kali unba bay ku dhegan tahay? Qofka waxaa micnihii loo baahan yahay inuu labada dhinac akriyo, wixii xaqa inuu raaco oo aakhiradiisa uu ku badbaadayo. Baashaan laysu gudbinayo reer maalmow, baashaan laysu gudbinayo cilmiga aqoonta aan ku dhisnayn, 20 sano aan kusoo daalay, 20 aan ku dhownahay, waan ku daalay. Baashaan beentoo laysu gudbinayo, inta laysu yimaado oo Ilahna laga baqo subxaanahu jala wacala, hadalkan waa laysoo gudbiyey, waan gudbin, inta iska daysaan, diinta Alla subxaanahu wa tacaala barta. Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu salam, xadiiskii Mucaawiya uu wariyey, Bukhaarigana ku jiray: Ilahay ninkuu khayr la doonayo diinta uu fahansiiyaa. Khaatimada yaa lagaa xumaynay, shirki iyo kufri yaan lagu farin. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa iyo maxabada nabiga iyo aad ku weynayso shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam ha samaynin. Mujarad inaad tidhaahdo Facebook aa laygu soo diray iyo WhatsApp iyo Yurub aan joogaa. Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala. Fahamka salafu saalix waa wadada saxda ah. Ilahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo saxaabada meeshay maray iyo taabiciinta iyo fuqahadii arbaca ahaa oo afarta ahaa, oo Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo raggii ka dambeeyey hadda aan tilmaamnay oo muxadithiinta ahaa, Bukhaari iyo ragga la midka ahaa. War wadadaas ayadaa noo fiican aan marno. Amaa gurubays iyo xisbiyo iyo qabiilkaaga aakhira waxba kuma taraayo. Nabiga calayhi salatu salaam gabadhiisa wuxuu ku yidhi: "Ya Fatima bint Muxamed, saluunii min maali ma shi't." Gabadhaydii, wax alla waxaa doonta adoonka yani adduunka iga weydiiso, laa uqniya canki min Allahi shaya. Ilahay agtiisa xisbiya iyo firqa waxba kuu tari mayso, qabiilkaagana waxba kuu tari maayo. Waxa kuu taraayo waa camalkaaga. Isagoo xun unbaa lagu keenaya ama isagoo xunaa micnihii wanaagsan ku imaan doonaa. Xadiidka Bara Ibnu Caazib oo dheera oo haddaanan akrin karaynin. Ilahay ka baqa subxaanahu jala wacala. Wa ilaa huna, wa subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.